Waryadaheen and okay, so weli midnight may gaadhin, maaragtay, weli 7 7kii baynu ku jirnaa, but saan kolba waxa uu mashquulaya, maaragtay, ayaaban tayadii ka mashquulaya. So sheekadii Maxamed Cali ya beritoley baynu gudagalaynaa, but iminka intanaan rabaa inaan ka gaarsiiyo, maadaamay dee 777 sevenkan waxaa jira oo bishu ay tahay 7 7 iyo dee Uranus in Gemini. Geminina uu ku saabsan yahay communication, isla hadalka, ya debate, ereyada ama dee maxaa la dhahaa, information isweydaarsiga uu ku saabsan yahay, ya oo Geminina maxaa maamula? Waxaa maamula Mercury. Mercuryna waxaa la yidhahaa is the messenger of God. Ma fahanteen? Dusa ma duusha. Sheekada haddaynu ku soconno, imika waxaan soo dhigay sawir ku saabsan maalintii dhaweytoole ayaa shuqulkii shiicada ayaa Xuseen baa la dilay. Markaasaan idhi, walaahi bilaa, reer Xuseen may dhinteen mise way nool yihiin? Weli way nool yihiin de way qoslayaan. Ha way kan iyo faras caday meesha soo saareen. And it's funny because maalintii dhaweytoole aniga gabadhan saaxiibadan oo Soomaaliyada baan waxba iga sheekeynaysay. Markaasay tiri, "Oh, Sweden baan ka imid oo weligay xitaa faraskan iyo geeridaas ay dadkan Ingiriisigu u habeeyaan maan ku arag Sweden." And I was like, "What? No, it's the same stuff. Yeah, it's the same story." And then markaa maalinta waxaa naga soo horbaxay dad madow oo faras madow iyo geeridooda ku qaaday. And then maalintii dhaweytoona waxaa iga soo horbaxay dad cad oo faras cad kuu qaaday. Basically, hadaad u fiirsatid, maaragtay, farduhu waxaa la yidhahaa waa waxa geerida keena, farda fuulnimadu, ya faras bay dagaalku ku bilaabmaa, ya marka faras haddii laga hadlaya, dee aniguba faras baanahay. Sagittarius waa faras, ya Geminina waa signka iga soo horjeeda, ya oo maskaxiin waan isfahmaynaa. So maadaamay the energygani Uranus in Gemini ku dhacday, Geminina uu yahay ta iga soo horjeeda, ya waxaan isiri, "Oh my goodness, this is kind of interesting." Communicationka iyo wax laga hadlayo, aniguna aan ku dhex jiro meesha oona arkayo sheekada, dee waan soo bandhigayaa, because anigu maalintaan dhashay Uranuska laga hadlay imika godka Gemini ku dhacday, maalintaan dhashay aniga waxay ku dhacday godkii Sagittarius, godkii faraska, ya marka sawirka laga bixiyana waxaa la yidhaahaa a dove bringing a message. Ma fahantay? Wallahi hooyadayba ay tiraa, maaragtay, markasta, "Nayaha, maxaa jirka bood iyo farasku bood u tahay?" Marka xanaaqo, wallahi waxaasaan ahay, mogtahay, faras iyo jir baan ka booday, ya. So maadaama dee faras ahay, ya waxaan idhi Sabian symbolkayga maalintan dhashay, ya Uranus godka Sagittarius ku dhacday, waxaa lagu sawiraa ama Sabian symbolka waxa weeye a large dove bearing a message, ya shimbirka doveka la ah, af Soomaali maba garan waxa lagu yidhaha dove, ya oo message, ya akhbaar soo gudbinaysa. And generally dovekuna waxaa la yidhaahaa associationkooda waxaa la yidhaahaa waxay ku saabsan yihiin peace, harmony iyo spirituality, ya oo symbolkooda waxa weeye communication, yeah, of important ideas and revelations, waxbay kusoo bandhigayaan. The Geminina waxa maamula Mercury. Mercuryna inagu af Soomaaliya waxaynu naqaanaa mataanaa waxa maamula Mercury. Mercuryna inagu waxaynu naqaanaa Medusa ama Dusa, waa wixii ama nebi weeye, nebi waa wixii wax isku nabayay, messagada kuusoo sheegayay basically, yeah communication bay ku saabsan tahay. And Uranus obviously waxaa la yidhaahaa waxa weeye Uranus waa energy ku saabsan innovation, yeah, innovation ama isbedel cusub, yeah, ama sudden insight, yeah, waxaadan weligaa u fiirsanin oo hadda u fiirsanaysid, yeah, sudden revelation, aha, waxaan ma sidan iyo sidan bay yihiin. And so anigu energyga waxay ku saabsan tahay aan dhashay ama dee energyga godkaniya Uranus in Sagittarius and energyga anigu aan ku dhashay, ya waxay soo bandhigaysaa, maaragtay, unexpected insight, Yaa wax awalba qarsoonaa ama messageyo ku saabsan higher knowledge ama waxaan dadku ka fikirin, ya, oo ku saabsan dee falsafada ama philosophy in general, ya, dadku ayna si u eegin spiritual matters oo soo bandhigaya wax ku saabsan nabadda, peace, ya, shimbir saabsan shimbirtan laga hadlayo, ya, the dove, ya, shimbirtan nabadda ku saabsan, ya, oo Islaamka lagu sheegaya uu nabad yahay, inuu nabad keeno, ya, peace. Soomaaliduna na iyo bad bay isku dari jireen. Nabaduna badday ka dhalataa, ya, badda iyo bad maxaa dadku haystaa and waterways, ya, ilan who controls the seas controls the world, moogtahay? Markana peacekuna halkaasay ka dhalanaysaa. Marka dadka ina soo faragelinaya soo Shiicada maaha iminka. Xuutiyiinta yaa maamulaya, yaa soo hubaynaya badda cas, yaa dadka soo gelinaya, ma fahantee? So wax u fiirsada. Opus Dei waa qeyb ka mida uun dadkan adduunka raba inay maamulaan, ma fahanteen? Aniguna maalintaan dhashay, yeah, it's a peace day, waa maalin peace ku saabsan, waa maalin shimbir cad soo bandhig.